Ilaah baa mahad iskale isku keenay. Waxaan horta u hambalyaynaa jaamacadda Xayaat. Runtii waa markii afraad oo aan kala soo qaybgalaya arday ardaydooda ka mid ah oo bandhig buug ay ku qabsanayaan hoolkooda. Sidaa u garab taagantihiin ardaydiina iyo hal abuuradooda, aada ugu mahadsantihiin. Haddaana Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, waxaa waa idiin hambalyaynaynaa. Marka labaad waxaan u hambalyaynaa gabadheenna dadaashay, Xamdi Cabdi Cabdulaahi, ee qorta buugga Aabe Codkar Ah. Waayahan gabdhaha waxaa lagu haystay waxaa waaye feminist waaye, dhanka dumarka u janjeeraan, hooye unbay wax ka qoraan, hooye unbay macnaha la jiraan, dumarland calan dhahay saarteen. Laakiin maanta waxaa been dhahay Xamdi Cabdi Cabdilaahi oo dhahda anigoo gabar ah ayaa waxaa wax ka qoraa in ay yihiin aabbayaasha Soomaaliyeed, qayb ka midana hero ay yihiin, kuwana ay wax dayaceen ee si cadaalad u samaysay. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Haddaad macnaha dad wax ka sheegaysaan walba ha wada dadka dhan ha wada saarine ee cadaalad fala, qof walba waxa uu mutaysta siiye. Marka in agoon aabbalan la sheego, ee aabbo macnaha aan guursanin ilmihiis dartiisana la sheego, waxa waaye macnaha waxay kutusay cadaaladda iyo sida ay macnaha u jaangoysay. Waana ka rajaynayna insha Allahu dadka dhanna inay fahmi doonaan, waana sida sunnada ah waaye. Marka in laisku qaataa la rabaa. Marka qofkii xunna la toosiyo, qofkii wanaagsanna loo hambaliyo. Marka sida ay u garatay marka inay aabbo codkar ah ay qorto oo ay u xasuusiso inay jiraan weli aabbayaal damiir leh oo nool oo codkar ah oo halyeeye ah oo dadkooda ka fikiraya, ilmahooda ka fikiraya. Runtii waxa ugu muhiimsan oo aabbaha iyo hooyada, macnaha labadaba waa waalid waayo, laakiin aabbo qofkii noqda ayaa dareemi karo aabbo macnaha mas-uuliyadda uu leeyahay. Aabbaha waa qofka keliya ee jecel in asaga aad ka hormartid, oo aabbaha waa qof keliya ee jecel in aad magacana magaca yeelata, asagana oo dhiiqadu kugu jiro. Waxaa laga yaabaa dad badan oo anaga naga mid ah oo brofeesaro ah oo jaamacado joogo, qaarkood ay wasiiro yihiin, aabbayaashood inay weli xamaali yihiin oo dhididka ay kusoo koriyeen ay weli la joogaan. Marka aabbe waxa waaye lama soo koobi karo muhiimadiisa. Allah subxaana wa tacaalana uu isku xiray sida uu professorka marka hore sheegaba: "Wawasayna alinsaana biwaalidayh, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ihsaana." Marka meel walbo waxaa ku jiro waxa waalidayn waaye. Aabbahana waxa waa gaashaan waaye, hooyadana barbaariso waaye. Marka labadaba aan macnaha u ahaana tiir dhexaad aan u ahaano, aan adeecno, aan baari u noqonno. Buuggana waxa muhiim ah waxa waaye in la qoro, waxa waaye xaalad adag waaye. Qofkii buug qoraa dareemi kara. Waxay la mid tahay macnaha dad gabdhaha waxay ku mataalaan inay macnaha fooshoo kale la mid tahay, laakiin ragga moogtaa fool ma yaqaana ayaga. Marka ayagaa macnaha xanuunka ayagaa noo qaaday. Gabar kaloo waxaa jirta ka sheekeynaysa oo dhahayso markaa buug qoraa waxay la mid tahay sida anoo wallac oo kale ah. Marka waa xaalado adag waaye. Qofkana markuu buug qoraayo wuxuu maraa xaalado adagoo maraa, fikiroo maraa. Waxaa laga yaabaa buugga uu qoraayey meeshii daatada ugu jirtay inay ka halaabo, kombyuutarka dhan ka halaabo, oo macnaha niyadjab qaarkood ay sameeyaan oo ay ka haraan, qaar kale ay haddana dib usoo bilaabaan, oo haddana mar kale ay qoraan habeeno kale oo dhafar ah, siday xogta isugu xir lahaayeen, isugu aadi lahaayeen. Marmarka qaar qofka isagoo dhameeyey oo tifaftirkii waxa u diray, waxaa laga yaabaa in la dhaho: "Anigo buuggaada weli waxbaa ka dhimane, dib ugu laabo," oo la celiyo. Marka haddana dib ugu laabto oo soo saxo. Marka juhdigaas iyo waxaas la geliyo o dhan waxay u baahan marka in la qadariyo oo macnaha qofka lagu dhiirigeliyo. Waa kugu dhiirigelinaynaa, waana kuleenahay hore u soco insha Allah, waana kula shaqaynaynaa meel walba oo bandhig buug uu ka jiri doono insha Allah, maadaama haatan bandhigyada bugaagtii ay soo wada socdaan oo ay Koonfur Galbeed ugu horeyso, oo kii Xamar oo dhici doono, Muqdisho Book Fair, oo laga yaabo inaan gobolada la aado. Marka insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa buuggaada inuu kamid noqdo bugaagta meeshaas loo qaadi doono oo qayb oo ka noqdo. Marka dhammaantiinna waxaan idinku dhiirigelinaa waxa waa inaad buug qaadin. Aniga waxa waa hal buuga qaadaa, aan nafteeda muu qaadaa, maadaama aniga aabba ani wax liiga sheeganayo ama ani lay ammaanayo, waxaa u qaadaa qof aan aad u jecelahay. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.